Halkan iga dambeeya waa guri ku yaal degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Galabta mar xilli 10-kii saac ay maraysay ayaa waxaa ka kacay dab xooggan, taasi oo sababtay inuu guud ahaanba oo burburo. Gurigan ayaa waxaa lagu samayn jiray jibsiga, midkaasi oo la sheegay inuu ka kacay dab xooggan, ayadoona dabkaasi oo burburiyey guud ahaanba agabkii halkaani yaalay. Qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ku dhaqan xaafadan ayaana u soo gurmaday midkaasi oo ugu dambeyntii lagu guulaystay in dabkaasi la damiyo, balse ay suurtageli weysay in la badbaadiyo agabkii yaalla halkaas. Gudoomiyaha degmada Waaberi oo halkaani soo gaaray ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhaahday:
Waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin, shaq waajibkiina gudateen. Kolley sababta baaritaan ayaa lagu wadaa, ciidanka baaritaan booliiska ayaan ku dirnay, iyaga ayaa baaritaan ku wada. Ka hor dhici mayna, markaa baaritaanku soo baxo kadib ayaa warbixinta helaysaan insha Allah. Wax dhimasha iyo wax dhaawaca midnama lahan, laakiin waxaa hantidii meesha taale ayaa meesha ku baabaaday. Marka gurigaa keliya aad arkaysaan meherada ahaa keliya ayaa gubtay. Waxaa meherada hareeraha ka xigoo dhan ciidanka dabdemiska waan u mahad celin inay ka badbaadiyeen. Mirar ayay ku soo socdeen jaamka Muqdisho, waa la socotaan waddada ay soo socdeen. Waqtigaan la hadlay 5 mirar iyo 20 irbaqsi ayay ku imaadeen meeshan. Waxay ka imaadeenna waa taqaanaa, waxay ka imaadeen Jubba ayay ka imaadeen oo fadhigay uu yahay. Idinkana saxaafadda, maadaama dad bulshada la wadaagaysaan, aad iyo aad ayay idinku mahad celinay dhammaanteen.
Dabku markuu ka kacay warkaana soo gaaray, waana la wacay, taliyahana wacay. Sidii ugu dhaqsaha badnayd ayaana uga jawaabnay, waajibkeennii ayaana gudannay, waana ka soo jawaabnay. Waxaana maaragtay dadkii hantidan ka gubatay oo Soomaaliyeed aan leenahay, haddaan nahay waaxda gurmadka gobolka Banaadir, Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Annagu waan dadaalnaa mar walba, waana garab taagannahay walaalaheen. Musiibo kasta oo dhacdana waa wax Ilaahay ka qoran xaggiisa. Marka intaasaa dhacday, haddana alxamdulilah waan ka joojinnay faafiddii dabka uu waday oo uu rabay lootooyin horleh inuu ku baaho. Waa Ilaahay mahadiis. Marka sidaasaan maaragtay hawshaana ku qabannay, waxaan ku soo afjarnay, waayo dabka annagu khibrad baan u leenahay, dad tababarana nahay sida loola tacaalo. Taqriiban wuxuu nagu qaatay damintiisa dhanba wax 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa aan dhammaynba aan ku afjarnay. Maya, kamaanaan soo daahin. Annagaa kaa jecel qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax gaaraan hantidiisa, naftiisa inaan seef garayno. Adiga naftigaaga ay waraysanaya waryahana waa dareemi kartaa jaamka Muqdisho ka jira. Waxaa dhici karta in lagaaga yeero waddada Shaqaalaha, halkaana ay kugu qaadato 30 daqiiqo ama ilaa taqriiban 40 daqiiqo haddaan jidka laguu furin inay kugu qaadato soo gudbiskeedii. Waayo annagu hawada samada kuma duulnayn, dhulkan ku soconnaa. Dhulkana waad ka dareemi kartaa waxa halka ka socda. Mar walbana annagu dadaalkeeda waan wadnaa. Marka wax dhaliila oonaan lahayn. Waxaa la yidhi qofka sideedaba, waxaa la yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegaa. Annagu waynu dadaalnay. Waa dareemi kartaa taliyuhu waxa uu kuu sheegay oo ah inta nala dalbay oo jaamka uu yahay iyo inta daqiiqo oon kaga imaanay xarunta iskoyska Jubba aan kaga soo bartiiraynay ee xaruntan Boondheere oo Jubba ku dhegan ayaa xarunteennii dadmisa meesha la yidhaha aad wadooto, halkaasaa gurmudku ka soo baxay. Waajibkeenniina waan gudanay.
Cabdixakiin Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.